Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si ballaaran ugu soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda, tamarta iyo macdanta Somaliland. Waxaana soo dhoweynta wasiiradani ka qayb qaatay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale.
Waftiga sharafta leh nagu soo booqday halkan maanta, waxaannu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada degaankiinnii, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Baahida gobolka ka jirtaa maanta waxaa ugu daran biyaha ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay macaan. Maanta biyo la cabo oo macaan waxaa noogu sokeeyo gobolka Togdheer.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan sida iyagana u mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha reer Caynaba ee sida sharafta iyo xushmadda leh, iyadoo wakhtigu adag yahay, u soo dhoweeyey wafdigan miisaanka leh.
Wasiirro, waa noo timaadeen, aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Xaqna waa u leediin inaad soo booqataan gobolka iyo meel kasta oo Somaliland ka mid ah oo kormeer ku tagtaan. Dad baa deggan abaari keentaya oo barakacayaala oo dadkiinniya.
Habeen dhoweed baan riyooday, waan ku riyooday Somaliland markay codkani nabadgelyo u dhaco, inuu nabadgelyo u dhaco. Marka ayuu codkani dhaco, golayaasha degaanka oo Kulmiyana uu noqdo xusbigii awalba hoggaamin jira, maantana sii hoggaaminaya labada gole, waxaa laygu yidhi ictiraafkiina Somaliland waa loogu dhawaaqaya.
Gobolka Saraar aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Waxa weeyaan wakhtiga waxaynu ku jirnaa wakhti kulul, wakhti abaarah. Abaar badan ba idin soo martay, roobabku waynagu yaraayeen, dadkii wuu bukaa, waa tamcaan.
Runtii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah labada wasiire, wasiirka cadaaladda Saleebaan iyo wasiirka macdanta iyo tamarka wasiir Jaamac, iyo waftiga ballaadhan ay hogaaminayaan, waxaynu ku soo dhoweynaynaa haddaynu nahay dhammaan gobolkii Saraar, maamulkii degmooyinka iyo kii heer gobol, dadweynihii, cuqaashii, shacabkii, ardaydii, dhammaanteen waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleemaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan lagu sameeyey magaalada Caynaba.
Waxaa loo baahanya, waxaan idinku bishaaraynayaa in shidaal iyo macdanba aynu rajaynayno dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, in uu waddanka lagu dhifto oo ceelano la qodo, macdana la soo saaro, insha Allahu tacaala. Rajo weyn baa jirta, laakiin waxaa wax walba asaas u ah nabadgelyada iyo soo dhoweynta iyo garabgalka shaqada.
Marka labaad, waa ognahay maanta gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, inay duruuf adag hayso. Gobolka Saraar inuu dadkii ka guuray, inay berkedii ka madhan yihiin, inay dadkii waqooyi iyo Hawd u guuray, inay xanuunna jiraan oo soo kordheen. Arrimahaas runtii warbixintooda waa dhegaysanaynay. Markaannu Hargeysa joognana qoraal baana looku soo diray. Insha Allahu tacaalaa waa ka howlgelaynaa, madaxweynaha waa gaadhsiinaynaa, gol ahaanna waa ka tashanaynaa, wasiiradan ahaan ciddii kasta ee howlahaas qusaysana xoog baynu saaraynaa inay insha Allahu tacaalaa iyaguna ay nala wadaagi doonaan, inay nala arkaan duruufaha halkan taagan. Waa sax, iminka halkan waxa socda oo qasabadda ku soo jira in halkan laga sameeyo baankii guud ee gobolka Saraar ee bariga laga sameeyo.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Caynaba.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.